Maamul goboleedka Waqooyi Bari 21 wasiir iyo 25 ku-xigeen waa la ansixiyey. Waxaana bilaabanaysaa hadda labada shaqo in 3 day, 3 days, inay xil wareejintii guud wasiirada lagu kala wareejiyo iyo diyaargarowgii caleemasaarka 21-ka bisha 22-ka abaaro dhacaya haddii Ilaahay idmo. Berina waxaa imaanaya wafti isimadeeni oo la Xamar ka imaanaya haddii Ilaahay idmo, insha Allah. Hadda wixii ka dambeeyana waxaa loo diyaargaroobayaa soo dhaweynta caleemasaarka iyo qabanqaabadii waa socotaa. Dee shaqadu way socotaa, dowladnimada waxa weye shaqooyinkii wasaaradaha iyo wasiiraduna hore bay ka bilaabmi doonaan. Hawshu si fiican bay u socotaa. Cid walbana de waxa weye soo dhaweyntaasa mataqaana laga wada shaqeynayaa. Keliya waxaan inagu baraarujinayaa, ilmaadeerayaalow, reer Dhulmahante iyo Warsangeli iyo waxaas mataqaanaa waa dhammaatay sheekadaas. Waxa weye dadkeenan iyo goboladeenan Waqooyi Bari yaan laga degin. Qof xun sidiisaba, ilmaadeerayaal, inagu borino, qof xun reer ma laha. Reer ku cid walbaa ka dhalan karta, qof xun baa ka dhalan kara, qof wanaagsan baa ka dhalan kara. Laakiin waxa weeye in qof xun ama la dhaho reer hebel baa loo maagaya ama reer hebel baa loo caaya, wax wanaagsan maaha. Laba qodob keliya, inta qodobkan daawanaysa iyo inta iyo gabdhahanba keliya ha laga shaqeeyo, oo ah midnimada iyo wadajirka maamulka Waqooyi Bari ha laga shaqeeyo. Hoos yaan looga degin, Waqooyi Bari yaan laga degin. Dadkaasi waxa weeye muddo badan baan waxa weeye aan kala tafaraaruqsanayn, dowlada dhinacyada naga xiga aan waxa weeye midba aan ku kala arjirinay. Marka hawshu si fiican bay u socotaa, qabanqaabadu waa socotaa, caleemasaarka uu dhacaya, golihii wasiirada waa la ansixiyey. Dee shaqadu meel fiican bay maraysaa. Waa aad iyo aad baa mahadsantay dhammaantiin.
Thank you, Nadar. Sharaf ikram adigaa mudan, waa mahadsan tahay. Amish qaada inaad arag. Thank you, Nadar. Guri gobonimo, insha Allah tacaala.
Haa, in adeer horta waa idin salaamaya kuweyn iyo asxaabta.
Salaan sare, inaad qaali, sharaf ikram. Waad ku mahadsantahay inaad inta dulqaatay, raalliga ahaa.
Maasha Allah, anu maanta Maya, dhib male walaal, waa ku raaxaysanayay marka maaragtay waa iskaga shaqaysanayay. Muhiimadan meesha usoo maaragtay waa baa igala muhiimsanay markii dee laga sheekaynayo dantaada. Marka waxa xun baan la dhegeysan karin, wax wanaagsan markay meesha ka socdaan waad iska dhegeysanaysaa, meesha doontid buu joogo, iska haddaad doonto waa iskaga shaqaysanaysaa. Marka horta khudbadii madaxweynaha, maasha Allah tabaaraka Allah, maanta ma wada dhegeysan, wax yaroo lasoo jarjaray baan dhegeystay. Rooble waan bal noo sheeg meesha kasi iyadoo dhammaystiran aad naga dhegeysiisay, kamaba xiise beelin, anigu waaba ku farxay, maasha Allah. Darwiish tifan xoogaa la jarjaray iyo meelo kale tib baan ka daadaawaday, waxun bay qayb qayb baa loo soo gelinaya midhaan. Anigu aroortii hore un baan daawaday intii ugu horreysay. Marka horta madaxweynaha, maasha Allah tabaaraka Allah.
Amiishay, page-ka Page-ka madaxtooyada iyadoo dhammaystiran bay taallaa, Waqooyi Bari State House.
Yow. Haa, maanta halkaa maba gelinba, moogi, meelo kale ku mashquulsanaa, ma gelin halkaa, maasha Allah. Hadda waa inaan dib u raadiyo. Marka walaale waa mahadsan tahay dablow. Marka madaxweynaha, maasha Allah tabaarakallah, qofka waxa weeyaan nin afkiisa iyo dhegihiisuna ismaqlayaan. Madaxweynaha, maasha Allah, nin codkar ah, waxa uu ka hadlayo ka fiirsada, daacadnimo badani ka muuqato markuu hadlayo iyo ma garanaysaa hadalkiisa iyo say isu leeyihiin, maasha Allah. Horta madaxweynaha, maasha Allah aan leeyahay, iliyo cawraba Allaha ka qabto, mid dadkiisa iyo dalkiisaba ugu shaqeeyo daacadnimo sidaan u jecelnahay oo ula dareennahay. Isagana maaragtay Ilaahay waafajiyo insha Allah. Rajaynaya inuu waaba yahay, dadkeenana alla tuso, dadka ka hooseeya oo xilka hayana maaragtay wadee dowladdu waa wada shaqaynay oo uu magacaabay ee ilaa xildhibaan leh ilaa wasiire leh ee kulli. Waxaan rajaynayaa iyagana insha Allah Ilaahay idankii inay noqdaan dalka iyo dadka kuwa daacad ugu shaqeeya oo u damqada oo dadku xanuunkii iyo wixii ay soo mareen ka dhaya. Ma ogtahay hadduu madaxweynuhu daacad yahay oo aan dadka kale oo ka dad shaqaynaya maaragtay uu qof wax ka kharibayo meel oo rabin inay wax hagaagaan, waxay dhahaan dadka maxay ahayd, anigu geeley baan ahaan jiray, aan yaro kaftabe, macnii guri geel baan kusoo koray. Waxay dhihi jireen hasha, maxaa la dhihi jiray, bahasha wadaanta geela lagu waraabiyo, faylka hadday ka xumaato waxay la tagtaa dacda. Marka madax iyo majoorta waxaan ku ducaysanaa dadkeena aan ku ducaysano in Ilaahay.
Uu dad isku wada kalsoon, sidii maanta shiikhi aana Aadan Weli u sheegay, calool fiyoon, daacad iyo maxay haytay dadaal wada ku wada wax ku wada wado, horta in Ilaahayna ka dhigo. Inteenan sida social media joogta, sida qolkan kuwiin oo kale, maasha Allah, anigu kuwiin waaba ka naxaa markaan arko. Waxaan idhahdaa, wareedhe, sow inanta say maaragtay sow xanuunaba ka qaadeeba markay aragto qof maaragtay wax qaldaya. Dad baa moogtahay markabaan iscelin karin oo aad u ah maxay haytay aan kantaroolkuba maxay haytay ka tegaya oo garanaya xanuunkii markiiba damqanaya. Marka dadkeena horta Ilaahay hakayna ka wada dhigo dad wada maxay haytay is wada sulbixi oo is waxba isu qabin, oo dadka maxay haytay maamulka iyo madaxdaba la wada shaqaynayo, maasha Allah tabaaraka, dal iyo dibad isku duuban, cadowgu ka faa'iideysan. Hadallada xunxunkaayo meelaha laga tuurtuurayo ama kuwa inaga ina kamida tuurayaan ama cadowga tuurayaan, horta kuwa aniga cadowga dee tuuraya maba dhibaano, kuliga qabow toonna iguma hayaan, waxna igama yeeli karaan, waxna igama qaban karaan. Madaxweynaheenuna waaba kib saylaro suu aamusan yahay buu hal mar hadlaayo, maalintaasay dee wada gariiraan dadku. Marka waxaana qabaa inteena inagu haddii meel kasta layna soo weeraro, haddaynu inagu isku duubannahay, inaan wax ina goyn karaaba jirinba oo aan waxbaba layna ka qaadin karin baan anigu qabaa. Marka insha Allah guul baan leenahay. Madaxweynaha iyo maxay tahay dowladda dhammaanteed iyo shacabka iyo kullina waxbayna kama qaldana. Xoogaa haddii la arko maaragtay qof meelaha ka hadhadlaya, dee waxba kama qaban karo. Dalka iyo dadka dowlad baa u shaqaysa. Qof meel TikTok ka hadlayaana waxba ma bedeli karo. Warka dee maxay haytay waxaynu maaragtay waxyaalo badan baynu arkaynaaye. Waxaan leeyahay ka innagana inta wax loo sheegi kara ha loo sheego, ka kalena waxba yuu idin dhibin, waxbayna kama qaadi karee. Madaxweynaha iyo madaxdayna adigu maasha Allah si fiican bay u shaqaynayaan. Dalkii markaad weliba dadka la hadashay waaba lagula yahay, wax lagu dadka waalwaalan baa dhegeysata. Dalkii dadka jooga waxay kuleeyihin maasha Allah, wax mucaarada iyo wax qaylinaya iyo wax dhib wada anagu maba aragnee, xagee baas warkan xun kasoo dhegeysataan? Marka dadka kan meelahan ka qalin waxaan leeyahay dad waayeelaabaa jira, dad xanuuna qabaa jira. War iyo inkaar idinku dhicin oo waxa hadalkiinaas markay maqlaan idinkoo wax qaldan ku hadlaya aan hadday doonaan habeenka hurdaba kasoo dhacayn oo magaranaysa damqanaya oo xanuunkii xasuusanaya. Marka dadkana waxaan dhihi lahaa, war dadka Ilaahay uga baqa oo ka daaya sirqooyinka iyo waayeelada iyo dadka xanuunada gaarkaa qaba hadallada xunxunka ee qalbiyadooda ku reebaya aramiga. Bal naftiina u naxaan dhihi lahaa, dowladda waxba yeeli maysaane. Marka waa idin soo celiyey, isku duubniyo guul baan inoo rajaynayaa. Habeenku ha idin wacnaado. Anigu xilli dambe ii tahay hadda, marka khayr baynu isku ognaa.
Sharafi karaamo inaad qaado, waad ku mahadsantahay. Allah baarik dhammaantiin. Sharafi karaamo ayaan leeyahay madeer inta kor joogta, inta hoos joogtaba, aminka nala qaatay waa wacnaantii hambalyada farxadda. Kadiye, hurdo caafimaad qabta inaad qaadin kadiye. Qaale wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kuwiin waa ku salaamayaa.
Hambaliyo. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sharafta kula joogtaba, inta korta saaran iyo inta hoosta inaga dhegaysanaysaba. Dee guul iyo gobonimo reer Waqooyi Bariyow, hambalyaanu leenahay, waa idiin hambalyanayaa maanta maadaama wasiiradii iyo wasiirra ku-xigeenkii dowladdii la ansixiyey, waa guul bay inoo tahay. Dee dowladnimadu sideedaba, dadka reer Waqooyi Bari waa dad dowladka ku dhashay, waa dad dowlad yaqaan ah. Marka waynu ku faraxsannahay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga rajaynaynaa in Ilaahay u fududeeyo shaqada loo igmaday, dalkooda iyo dadkoodana anfacaan. Madaxweynaha ruuxiga ah, mudane Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeye. Dee markuu hadlo dad badan baa cusbitaalada la dhigaa, qaar shuban baa ku dhaca, qaar hurdo la'aan baa ku dhacda. Marka waa uga mahad celinaynaa maanta khudbadda taariikhiga ah ee laabjabinta ah ee uu laabta ku jabiyey dadkii canaasiirta ahaa. Marka waxaanu leenahay madaxweyne, kugu maalnay, Ilaahay cimriga ha kuu dheereeyo, shaqadana Allah ha kuu fududeeyo. Reer Waqooyi Bariyow, maalin walba waxaad isweydiisaan, war maxaa lanaga rabaa? Dee waxaa laydiga raba waxa weeye waa dhowr arrimood baa laydiga rabaa. Dhowrka arrimood ee laydiga rabo ee jabhaduhu idinla dagaalsan yihiin ee idiin deyn la'yahay waxa weeye, dad waxaad tihiin nimco lagu bartay, Marka Soomaalidu waxay tiraahdaa meeshaad macal ugu barataad macluul ugu baktidaa. Marka wixii laydigu bartay baa laydiga raadinayaa. Sidaa daraaddeed baa dagaal mid af iyo mid gacan baa laydigula dagaalamayaa. Jabhadahanu arrimaha ay idiga raadinayaan waxaa ka mid ah, horta waxaad ogaataan jabhadahan waxa meesha ku hayay reer Waqooyi Bari bay ahaayeen. Waxay ugu hayeen waxaa ka mid ah reer Waqooyi Bari waa dad dooliyad yaqaan ah, dowladda yaqaanaan, sida dowladda loo dhiso, sida dowladda loo raangareeyo, sida dowladaha mataqaanaa loola shaqeeyo, waxaasoo dhan bay garanayaan oo dad leh iyo mataqaanaayo weeye. Sidaa daraaddeed maadaama aynu baabkaa soo xidhnay, dowladahoodii dee waa isku dhaceen, waad aragtaan dhibaatada ka jirta, madaxay iskula jiraan, laba labay isu haystaan. Taas waa mid. Midda labaad waxa weeye dhaqaale idiga raadinaya, dhaqaalo badan baa oo dadka iyo dhulka waqooyi ay lahaayeen bay reerahan cuni jireen. Dhaqaalihiina dee waad ka goyseen oo maanta dee dhulkeennii iyo dadkeennii buu dhaqaalaheennii gelayaa. Arrintaasna waa arrinta ugu daran ee dagaalka laynagula jiro. Marka reer Waqooyi Bariyow, waxaad ogaataan sidaa daraaddeed baa dagaalka meel walba laydinkaga qaadaya. Marka ha u bixina innaga. Anigu meelaha markay ka qayliyaan waxaan u arkaa inay faa'iide inoo samaynayaan, inay asxaan inoo falayaan, sababtoo mar kastoo ay dagaal af iyo mid adin bay inagu qaadaan, midnimada iyo mataqaanaa wadajirka baa inoo hagaagta. Marka arrimahaas awgeed baa dagaalka laynagula jira. Wayna ka guulaysanay, waad aragtaan, way yaaban yihiin, waxay leeyihiin wareerku Waqooyi Barigu orod badana oo dhaqso badana oo dowladnimo yaqaan xagee ka yimaade. Marka waynala yaaban yihiin. Maamuladoodii dee dhowrka dhegkeedi jiray, qaarna dhowr iyo 30 sano sheeganaya, qaarna 27 sano sheeganaya. Waxaa isku fuuqsaday maamulka 2 sano oo kumeel gaadha ee kasoo baxay, haddana maamulnimada u gudbay. Marka reer Waqooyi Bariyow, waxa ugu muhiimsan waxa weeye midnimadiina inaad ilaalisaan. Dowladdanu waa shaqaysay, waad aragtaan maanta dadkii wasiiradii iyo wasiirra ku-xigeenadii inay dad lasoo xulay oo academically iyo dhaqan ahaan iyo mid walba u dhisan in laynoo keenay. Taas waxay caddaynaysaa in ay dalkan iyo dadkanba hore u soconayaan. Marka waa uga mahad celinaynaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka shaqadaa waxaana inoo qabteen. Marka waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynaya waxa weeye, reer Waqooyi Bariyow, dowladda la shaqeeya, waa inaad taageertaan. Haddana dalkii dee abaaraha ka jira, abaarahaasna waa inaad ka qayb qaadataan. Haddii mataqaana si kastaa mid dee mid khaaseed iyo mid guud ahaanba, labadaba waa inaad uga qayb qaadataan, dowladnimada socodsiisaan. Dadka reer Waqooyi Bariye ee mucaaradka ana waa dad dee jabhadaha la soo shaqeeyey ilaa iyo haddana xoogaa ka qaata. Marka dadka waxaynu u samaynaynaa dhaqan celis baynu u samaynaynaa. Inta dowladdu dhaqaaqaysa unbaa la sugayaa. Marka dadka yaan qabiil loo caayin, yaan shaksi, yaan mataqaanaayo reer Waqooyi Bari loo caayin. Waa dad mataqaanaayo igu shuba ah. Haddaad maanta $50 u dirto, waa Waqooyi Bari bay soo ammaanayaan. Marka arrintaasaan idin leeyahay, mar walba midnimadeenna iyo dowladnimadeenna ha la ilaaliyo. Aad iyo aad baad u mahadsantay, waa idin salaamaya.
Thank you, Nader. Salaam Allah sharafi karaamo. Dhex fadhiya, soo dhawow adeero. Aan habaliyo dowladeena, maasha Allah, taa iyo dowladda Soomaaliya dhan baan leeyahay. Dhex fadhiya Ataariya iyo Faarax Deer, maasha Allah. Dhex fadhiya, mana maqashaa? Adeer asan.
Haa, warsalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته iyo gurey soo وعليكم xorriyo iyo gurey.
Kuweynay adigana waa ku salaamay.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. السلام الله soo dhawow.
Maasha Allah, aad iyo aad aa umahadsantahay walaashay. Halganka dadkaaga iyo deegaankaaga aad ugu jirta Ilaahay ha kugu guuleeyo. Aad iyo aad beriga waa maqlaynay khudbad taariikhiya oo maamul goboleed nin ka soo jeedo ama nin soo.